Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaama dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxada soo dhawaada, isku soo noqod kalo wanaagsan. Akhyaarta sharafta leh, soo dhawaada meel kastoo adduunka joogtaan. Waa brograamkeena dhoodhoojinta dhiirigelinta caafimaadka. Qolalka hoose waxaan fadhiyaa qolka caada sixista, janaladana Maamoone iyo saaxiibada qaaliga. Soo dhawaada, welcome. Dhiirigelin, talo, tusaale, nafaqo rig dhaha insha Allah. Dhanka hoose inta fadhido dhiirigelintana waa iyo dhoodhoojinta xagga guud. Soo dhawaada, welcome. Amuurta kheyr Allaha ka dhiga, Allaha nooga dhiga dhammaan. Ilaahay waa kurba fayde. Walaalaha dhammaan culeysyada caada qalqalka tabanayo, Allah idiin kaalmeeyo, Allah noo kaalmeeyo dhammaan. Dadaalka hala labalaabo, isla tacaal sahlan oo saqiran. Masajada aaday u badan yihiin laleeya caado fara kuma haayo. Mararka qaar waxyaabahay gabdhaha ay weydiinayaan Ilaahay baa garanayo. Ani kolley wixii aan ka fahansanaa la idinkaga sheegaya. Ayaantan waxaa badatay sidaan cirbadda iskugu duray karoonaha, maba kara magacee, coronavirus, caadadii ma haayo. Gabdhaha qaar waxay leeyihiin safaraan aaday, cirbadda hargabka ama cirbadda ka hortagga safarka laysku duro, kabacdi dhiigi ma haayo. Gabdhaha qaar waxay leeyihiin waxaan qaatay birth control ama family planning, caadadaa lagu saxaaha la dhahay, caadadaa qalqaliga jira wayba iga tagtay. Dhiirigelin wanaagsan, soo dhawaada, dhoodhoojin wanaagsan. Amuurta kheyr Allah idinkaga dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Caadooyin badanaa maqan, hadday tahay caadada la maqan da'da, hadday tahay caadada la maqan dilan dabadiis. Qolka saboodka dilanka waa tagteen aan maleynaa. Waxyaabahaasoo dhan ka fiirsa waaye. Marka codaan idiin soo wadaa insha Allah berri hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Dhuudhuujin ah, ilmihii calool galo Allaha adkeeyo, caafimaadna adduunka Allaha ku keeno, aamiin. Haddaba aragteen, kama maqno waxaa soo daryeele danaheena, haddana riskiya keenaan xilliga ilmo la qaado. Marka soo dhawaada, welcome. Caadada maqanaan ka hadlaynaa, daryeel badanna waa kana hortiina yaallo. Isku dhufsada, caafimaadka cuna, ku caba, ku ceesha. Ilaahay noo kaalmeeyo dhammaanteenba, aamiin. Caadooyin badanaa maqan. Caadooyinkaas waxaa ka mid ah gabdhaha dhahaya waa isgugubay, dabadeed caadadii mar labo waa helay, kabacdi waa iga carartay. Gabdhaha dhahaya dhakhtarkii baan u tegay, waxaan kasoo wareystay caadadeeda, kabacdi waxay dhaheen waxba kuuma qaban karno, ma aragno sign inay caadoon doontid mar kale. Gabdhaha qaar waxay leeyihiin waa caadoon jira, waaligeed caadada igama gelin qalqal, hal mar unbay Zamzam ya nalka ii dansatay, muraayadaha iga dalacatay. So waxaa la yidhi hashay hilo badan ka cabto hila laga gaaray mataqaano. Nolosha caadiga markii la dhuudhuujinayo ama la raad raacayo, waxunbaa sababo isbeddelka. Marka definitely gabdha iswaraysta, su-aalihii way badan yihiin. Ubixii la waraabiyaa layidhi waa nuuraa. Dabcan waxbaa dietkeena ka maqan qaarkeen. Ma nihin dad cararo ee orda, ma nihin dad dhidid iska keeno ee sauna iyo steam iyo waxaa isticmaalo ma nihin. Badideena gabdho si toosa sanadkii laba mar, saddex mar, afar mar cleansing sameeyo. Soo dhiirigelinta ka faa'iideysta insha Allah. Cleansing waxaa laga wadaa qarasbax ama caaneysi, dadkii baadiyaha ama miyiga u bixi jiray. Marka meesha meel dhiirigelin waaye. Soo dhawaada, welcome. Amuurta kheyr Allah idinkaga dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Xisaabta naftirkaaga ama naftirkiina xisaabtama. Meeshaan maadaama aad saaxiib la tihiin, maxaadan isku soo kordhinin? Dabcan guri walbo Soomaaliyeed waxaan ku qiyaasayaa in la cuno, la cabo, nolosha la ceyrsado. Maalinta way timaadaa, gobolka waa dhacaa, waaga waa baryaa, gobolka waa dhacaa. Ilaahay intuu cimrigeena noogu talagalay nololaan ceyrsanaa. Adduunka kale laakiin runtii faraha laguma xisaabi karo daryeelka loo sameysto caado iyo dhoodhoojin iyo hormoon iyo howlaheeda. Halna maaha, labana maaha, waa tons and tons of things loo sameeyaa. Marka wixii haddaanan anagu sameyneynin, cunaynin, cabaynin, sidee lagu celceliyaa hormoon iyo caado? Amiin, isweydiinay rabtaa. Midda kale, nolosha Soomaaliyeed waxaa ku badan pressureka ku badan.
Nafaqadana waa aragteenaan maleyna, waatana hortiina taalo. Halka maroo la diyaarinayo intaahoo nafaqaa la isticmaalaa. Salarkiyaa noocyaa, maraqyadiyaa noocyaa, caanihiyaa noocyaa, shaaxyadiyaa noocyaa, fitamiinaadkiyaa kala noocyaa, wax badan oo variety la isticmaalaa. Haddana markay noqoto, insha Allah, waxqabadka kale waa wax aada u badan. Haddii lagaa ilaaliyo hadal damqasho leh, lagaa ilaaliyo, Ilaahay hanoo kaalmeeye, waqtiga inuuna kaa lumin oo waqtigaaga aad ka faa'iidaysatid, waxa dumarka u roon aad taqaanid, sida hadda adeegyada aad ka dareemaysiin oo kale, hadba wixii adiga kuu roon aad fahansantahay as cashir ahaan, laga yaabay inaan waqti badan gabdhaha Soomaaliyeed kaga dhumin meeraysiga hormoon qalqal. Waxyaabo badan markii la isticmaalana systemka isnadiifiyo, soo cillado badan sida burooyinka iyo blockageka iyo infectionada iyo polypska iyo waxyaabaha endometriosiska iyo PCOS-ka ama cystka galo ovaryyaha iyo kulli waa laga gaashaantaa. Nafaqadaa qaadanaysidaa kaa gaashaaminayso, Ilaahay idankiisa. Laakiin markay nafaqadaadii horseed u tahay, dabcan waa markay gabdhuhu leeyihiin sabab waxaa cuntaa koosgareeya. You are what you eat. Waxaa cuntaa tahay, sax? So haddaan su-aalahaas isku soo noqdo noqdo ka jawaabo, qof walba wuxuu cuno yahay. So dabcan subax kastaan qaxwo cabaynaa, qaxwo marka waaga baryo, shaax, qaxwo, kafee, qaxwo, qaxwo, inta badan qaxwaaba la cabaaba. Quraacdii waa iska quraac carbohydrate, canjeero, maybe, I don't know, rooti, like rootiyada guriga lagu sameysto. Dadba waxay cunaan mala wax dadaa cuno, mashaariyo dadaa cuno, qaabka loo kariyo, waxa lagu daro, siday tahay. Hadday iska tahay simple, sometimes dadka qaar cambuulay ku quraacdaan, sokor iyo saliidaan ku naqaanaan, ku jecelnaha cambuulada. Hadba waxaa cunaysid fiiri, maxaa fitamiin ku daabacan, because jirka wuxuu u baahan yahay vitamins and minerals and waxyaabo kaloo essential ah. Marka wixii markay qadka ka maqan yihiin, waqtigana uu soconayo, waxaaba laga yaabaa dadka qaar 30-kaba markay madaxa geliyaan amaba u dhadhawaadaanbo, because hormoonka haddaanan uunan helin dhaaf by 25 ama 25 uu bilaabaa decline, inuu daato. Ciddaa soo weydiiye ama soo weydiiye. Marka adiga hadduu ku riixo, ku riixo 30, 31, 32, waxaaba arkaysaa gabdha lale already early menopause ay galeen. Why? Nobody knows, because nobody knows gurigaaga waxaa ka cuntid, qaabkaa u dhaqanteed, qaabkaa u hadasheed, qaabkaa wax u fahanteed, sida marxaladahaada tahay, sida cunadaada tahay, sida jimicsigaaga yahay, sida dhirtaa qaadateed ay tahay. Qof og ma leh. Waxaa arkaysaa gabar dhalinyaro ah oo dhir iyo waxyaabahaas iyo fitamiin iyo weligay ma taaban dhehayso, una malaysa wax fiicanba inayna taabanin, because aqoon ma u laha. Haddii exactly wax walba aqoon u leedahay, way raad raaci lahayd, way ama isku garanayso. Like dadka qaar waxba iskuma gartaan, sax? Dadka qaarna way raadiyaan, way gataan, way u quuraan lacag, wax walbay noqoto step by step lacag ay u quuraan. Dadka qaar laakiin way lexleexdaan, waayo ilaa dhakhtar confirm gareeyo iyo inaad dhalma dhigtay ama early menopause waxa loo yaqaan aa gashay, dan dadku ma walwalaan, ma walbahaaraan. Oo weliba dadka qaarkood haddii lagu dhaho xataa inuu caadada way kaa tagtay, still ma dareemi karaan xanuunkeeda. Dadkaas qaarkood ilmo weli maba dhalinbo, Ilaahay ilmo weli ma siin, haddana xanuunkii ma dareemi karaan, because adduunyada maanta way ka duwantahay adduunyadii hore. Like dadkii hore, iyadoon xataa cid la hadasho lahayn ayay saadaalin jireen, like facooda ay la jaan qaadi jireen, like aaday u ildheeraayeen, like ildheer garaday ahaayeen. Dadkaana haddaa suubi leedahay xataa ma suubinayaan, cun haddaa leedahay ma cunaayaan, bara haddaa leedahay ma baranayan, dhegeysa haddaa leedahay ma dhegeysanayan. Dhakhtarka markuu soo ceeriye xataa, "Maxaan sameeyaa? Ma ogi," haddii la dhaho, "Haye, iska dhaaf," iska baxayaan. Like laba kelmad xataa iiga sheeg. Like maxay laba kelmad kaa qoydaa? Maxay laba kelmad kaa qoydaa? Nothing. So maxaa qaldan? I don't know. Laakiin ubixii la waraabiyo waa nuuraa. Isku roon definitely ma roqoto. Waa waxaan aaminsanahay, waa run, waayo qof jadwalkiisa dejiyey, micnihiisa fahmay, dhaktar soo wareystay, caafimaadka step by step la socdo meeshuu maraayo, mar walba waa ka fiican yahay qof aan wariyo wacaal danaheeda u haynin. Waxaa jirta dad Aada u dhiban loo dayriyey, haddana aanan bedeli karin cunada. Dabcan waa la yidhahdaa cunooyinkan fast foodka loo yaqaano ama cunto Soomaaliga, cuntooyinka easyga, suuga suugada iyo suqaarada iyo waxyaabaha noocaas oo kale, dadka way ku dhagtaa, sida balwadoo kale ku dhagtaa. Marka gabadhu ilaa iska canaanato waxba lagama qaban karo. Caada qalqalna waxaa wado loo maraa markii laysku dheelitirto wax israacsan, like nafaqo israacsan. Marka laysku dheelitirto ayay isbedeshaa. Midda kale, waqtiga ay kusoo noqonaysana Ilaahay baa garanayo. 4 biloodaday kusoo noqotaa, 6 biloodaday kusoo noqotaa, 2 biloodaday kusoo noqotaa. Caado maqan, caadooyinka qaarkood dhowr sano ay maqnaayeen. Marka raximkaagana siduu u shaqeynaa Ilaahay baa garanayo. Dabcan haddii qalbigii uu nadiif ku yahay oo wax kurbaaho kurbo qoys ku haysanin, alxamdulilah, wax fiican waaye. Mararka qaar haddaanan cayil culus jirin ama caato culus jirin, okay, waa iyadana iyo ku noqonee. Ilaahay idankiisa, da-duna hadday kuu hiilinayso ood maanta 50 sano dhaafin, yes, adoo 50 sano dhaafin waa caadoo kartaa, laakiin waxaa la rabaa caadadii inay tahay wada timelineka inay ku jirto, like fursadda dhalmada waa xilli go-an. Da'ba da-da kalood ka yar tahay ayaa ka fursad fiican tahay. Marka hadday da-di roon tahay, weli waa raadi kartaa. Of course Ilaahay lagama quusto, laakiin waa marka loo xasiliyo naftaada. Arano saa u sheego, lasay gabaraa 40 ah, 40 ay tahay, okay, 40 jir waaye ama 40 iyo waa. Gabadhaas waxaa laga rabaa inay nafteeda xilligan ay wax fahantay ama ay baraarugtay, waxbaa ka maqan, sax, hormoon saxsan, caado saxsan, ugxaan healthy ah ama ugxaan caafimaad leh inay korin karto bil walba. I mean, waa marka loo baahan yahay techniquega loo yaqaano sir haween. Dabcan sirtaas maxaa waaye? Inaad 24/7, 24 saac naftaada aa u heelido, ugu heelido nafaqo wacan oo wanaagsan Ilaahay idankiisa, ugu heelido qalbigaaga inaad farxad gelidid. I'm sorry, mararka qaarkood waa difficult, waa lagu dhibaa, laakiin go-aan ka qaado. Ciddii ku dhibayso ama dadka hadalka kugu mudaayo ama dadka pressureka ku saarayo, go-aan ka qaado. Keliya ka cadoon dhihin, dhinac u leexi, because ma ku noqon kartid focus ama adiga iskuma fiirsan kartid haddii dadkii ku jiiteen. Enough, waa lagu soo jiitay. 40 plusaa siyaado raadinaysaa, jirkaaga dhan inuu caafimaad helo waa Ilaahay idankiisa. Raximkuna haddaana nafaqo jirkaada ku jirin, howl ma qabanayo. Xilligaas waa marka xilliga isku roon la noqdo. Dabcan ka hor haddaa noqon kartid ka fiican, laakiin haddaa noqon weyday, I don't know wax ku habsaamiyey, laakiin by then aa 40 noqotay, labo ma caafimaadka guud dhuudhuujinaysay oo arrimahan caade iyo waxyaabaha iyo faraha ka qaaday, then markaas is fine. Cuno fiican iska cun, Ilaahayna bari, hurdadaada hagaaji, waxaa jimicsi samey karta samey, dhag jalaq ha u siinin caadadu hadday timaaday, haddayna imaaninbo dase shidanaaba shidanba. Haddaad laakiin haysatid sir haween ama aad siyaado owlaad rabtid, waa marka naftaada loo rabo inaad dhiirigelin siyaada u samaysid. Dhiirigelintaasoo ah lur ma jiro, qaylo ma jiro, muran ma jiro, dhafar ma jiro, Ilaahay idankiisa, Allana ma badee, gaajo ma jirto. Sida dadka maaragtay looga taxadiro ciladaha xanuunka qaba, sida macaanka oo kale iyo dhiigkarka oo kale, cunadooda on time lagu siiyo, cunadiioo wacan oo wanaagsan ood weliba u xilatay waxtar ay leedahay, on time ku cun. Haddii xataa aad shaqayso, qaado, prepare your lunch or your whatever, xilliga shiftiga aad galaysid, your meal ama cuntadaada beforehand, meal prep samee. Insha Allah taasna waa ka sheekeysan doonaa ayaan qolka cuntooyinka u fiican fertilityga. Marka meal prepkaas wuxuu kaa caawinayaa in aad sii qaadatid waxaa cuni lahayd macal dawadaa cuni lahayd, qaas ahaan cabashadaada caafimaad wixii ku habboon, waxaagii oo isku toosan inaad qaadatid. Kabacdina haddaa shaqaalo tahay waaye, xilligaa breakgaaga tahay aa cuntid. So dadka dhahayo kama gaaro, busy aan ahay, waa shaqeeyaa, no excuse.
Adiga waa qofka sirta leh, adiga waa qofka danta leh, adiga waa qofka Ilaahay baa wax bixiya siyaadada raadinayo. Waxaan wadno waa dadaal, waxaa wadid waa dadaal. Duca dabadeed dadaalkaaga waa loo dulqaataa, dantaadana waa la kaamiliyaa. Marka wax ka xun male inaad dhakhtar u tagtay oo tiri haye halay baaro, oo lagu yiri ugxaantiyaa kaa daciifa. Maxay ugxaantaada la daciiftay? Adduunka sida wax loo cuno ma u cuno. Shaah cadeysaan qaadanaa, sokor iyo hayli wax lagu dardara, iska caraf badan, macaan badan, sidii nacniciya. It's kind of a balwad, mala dhaafi karo, I know. Cunadiina ma laha wax nafaqa leh, adduunyada kalena saas ma aha. Marka gabdhaha dhahaayo maxaan sameeyaa, caado ma haayo, de caadadii wadaa loo maraa. Wadadiina waa wax kala duwan, waa wax u baahan marba dhinac ka soo celi. Markay kuu timaado xataa maaha caadadii aan arkay, caadi aan iska dhigaa, marmar biitadeeda cunaa, kabaabkayga cunaa, gadaal ha u noqonin. Like keep going, sii qaado, sii qaado, sii qaado, nafaqaba nafaqa sii qaado. Kabacdi Ilaahay idankiisa, Ilaahay waxaan ka rajeynaynaa in jirka dhan uu isdheeli tiro. Run haddaa idiin sheego, caadeyn iyo uur qaadis intaba horta Ilaahay baa haayo, laakiin meel ma jirto, meel ma jirto. Saddex caada haddaa hesho, laba caada haddaa hesho, waxaa laga yaabaa inuu raximkaaga ready u noqdo uur qaadis. Marka never underestimate awoodda Ilaahay. Mar walba waa quustay yaa la dhihin. Gabdho badanaa dhahaan waa quustay, I'm tired, dhaqtaro badanaa u tegay, waa ii wada dayriyeen. Adiga haddaadan danahaada u kicin, jugjug halkaaga joog. Ilaah xataa maa dhooftid oo dhakhtar kale waddan kale u tagtid, dayrays dayro meeshaa tagtidbo dhiiggaaga ku daba socdo. Haddii riximka burooyin lagu sheegay, haddaana layska habeenin oo laysla tacaalin, Ilaahay shuuqiye ayna kaa shuuqin, way ku daba soconee. Waa un dhooftoo dhakhtar kalea u tagtay ama waa safartoo magaalo kalea tagtee, jawaabti waa jawaabtii. Hormoonkana waa saas oo kale. Haddii uu qaldamo, marba dhakhtar haddaa albaabka ku garaacdo, isku afoo noqonaa. Adiga maanta haddaa basbaas dhadhamisid oo haddana guri kale tagto oo same basbaas dhadhamisid, mar walba you will say basbaas waay. Laakiin haddaa gurigan basbaas ka dhadhamisid, gurigan kalena shaah cadeys ka dhadhamisid, waa kala sheegi kartaa different u dhexeeyo, soo ma? Marka saas oo kale waaye. Meel kastoo tagtid testigaa ku daba socda. Marka dhaqaatiir badanaa u tegay oo kulli way iisoo wada dayriyeen. Mid markaa u tagtay uu kuu dayriyey, ka kale u tagtay uu kuu dayriyey, then go back, gadaal u deg, kabacdi iska soo shaqee. Muddo naftaada sii, isla tacaal, Ilaahay bari. Kabacdi markaa isleedahaa okay, muddaan iska soo shaqeynaya, oogadaydan ka dareemaa isbedel, then soobi dhakhtar kale u tag, haddana isoo baar. Markaasna bara malafyadaadii hore, leveladaadii hore, leveladii hore. Hadda lasee adigoo 100 kiilo ah, waaba cayuushaba, gabar naaxday hataa 100 kiilaaba noqotay, waa iska soo shaqaysay, 80 kiilaa imaatay. Marka dambe oo iskeelka fuushid oo lagu miisaamo, 20 kiilaa maqan. Intee aaday 20-kii kiilo? 20-kii kiilo waxay aaday adaa isla soo tacaalay, okay? Adaa isi soo nafaqeeyey, adaa isla soo tacaalay, adaa soo qaras baxay, adaa soo dhididay, adaa soo gubay fatkii. 20-kii kiilo melt away, wuu dhammaaday, wuu dhaqaaqay, wuu dhalaalay. Isla tacaalkana waa saas oo kale. Markaa dhir fiican qaadatid oo fitamiin fiican qaadatid oo howlahaagu aad fahanto, maxaa dhacayo? Ilaahay idankiisa isbedelaa dhacayo. Isbedelka maybe inaa immediately arkin. Dadka qaarkood jirkooda ready ah weli ma laha caado. Marka weli waxaa kuu dhiman, like wixii waa silsilad, moogtahay. Maanta haddaad tirahdo okay fine, fitamiinadan gagadanayaa, aawahi caadadii? Qalbigana uu ku xiran yahay, sida walwalka, walbahaarka, shakiga, aaminaadda xataa it's not gonna work. Maskaxdaadu markay aaminto ma kuu shaqaynayso, de ma kuu shaqaynayso, because waa aamintano. Hadda albaabaa soo xirtay, waa soo xirtay albaabkii, adaa kacay physically albaabkii furnaayo soo xirtay, ilaa haddana aa furto ma furmaayo, sax? Saasoo kale waa inaa aamintaa awood Ilaahay u sugnaatay, but I'm ready. Xataa ubad qaadis, xataa caadeyn, xataa jirkoo qurux badan, xataa anoo faraxsan allaawe. Dadkiinaan hadda laga baryayo salaanta, qaarkiin laga baryo, soo dad ilama soo xiriiraan, qaarkiin magaciina ma sheegtiin, salaan ma laha. Waxaan ku weydiina, waxaan ku weydiina, qof dad wada xirxiran. Gabadha waa inay tahay bashaashad, waa inay tahay relax, raaliyo, farxaanad, qof wax la fahansiin karo. Dadka qaarkood waxay gaareen level oo aan waxba la fahansiin karin. Hadalkooda ma macaano, duca kama maqlaysid, bashaashanimo ma laha, bodygii ama jirkii maaha relax.
Hormoonku muxuu ahaa? Hormoonka maaha buro kugu taala, sax? Hormoonku waa signal, waa feeling. Okay, hadda hadduu qof qoslo, dhiq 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 dhaho, maxaa maqashay? Qof happy oo qoslaa, sax? Hadduu qof ooyane, qof sad eh. Hormoonkii waa saas, waa wave, waa wax jirka ku jiro oo signal ah. More aad stress tahay, waa more uu lock noqonaa, because haddaa uur qaado adigoo highly distress ah, laga yaaba inaa isku guurto. Marka jirkaagii ayaa diidayo inaa uur qaadid, inaa caadootid because of the distress level. Dadka qaar waxay dhahaan, "Oo wax dhibaataaba ima haysatee." Ma hadal macaanid, ma duca badnid, ma relax badnid, ma masaajaysid korkaaga iyo ma seexatid, ma nafaqo badnid, ma isku rooroonid. Qada, quraac, casho la cuno iyo adoo caadi gurigaaga wax buuqa ka jiranaa nabad iyo nolol umalaysaa. Of course, that's the basic, laakiin extra la rabaa, raaxaa la rabaa. Okay, nuur inuu kaa baxaa la rabaa, glowing inaad samaysid. Marka dadkuna ma wada haystaan. Ha isku qaldin. Waagaa yareed, 20 20 iyo waxaa jirtay ama dhowr iyo toban sano, caadada automatically on time iyadoo guduud oo qurux badan ay imaanaysa bilaa xanuun. That time waa kuu hiilinaysa. Hadda waa inaa adi u hiilidaa. Hiiliskaagana waa howl oo dhan, ma wada aha nafaqo. Maanta oo dhan aan nafaqo ka hadli karnaa. Nafaqo keligeed ma aha, howlo badanaa ku jiro. Marba wax haddii laguu keeno, waa kana samee, kana samee, adduunka kanaa la samee, kanaa la samee, kanaa la sameeya. Sometimes gabdhaha qaar waxay dhahaan, "Ma samayn kari, I don't wanna do it." Markaa naftaadii aa hakratay oo ma samayn kari tiri, then wixiina waa rabtaa dayaa. Haddii lagu dhaho loosen up, haddaa heli kartid socod samee, wiifooful, dabaal samee, qosol. Allah kuu sahla dad farxaamiin oo la fara cayaartid, la kaftantid, games la dheeshid. I mean, just relax, think like you are teenager, like gabar yariis inaad tahay camal. Ma soconayso. Dadka qaar waxay ku leeyihiin, "Oo ma rabi waxaas yaaqay, ilmaha waxooda ma aqlibaa." Okay, fine, taagnaaw he no loox noqo, meel soo taagnaaw. Adduunka wuxuu ku shaqeeya dadku inay relax noqdaan. Gabdhaha qaarkood waxay dhahaan waa dawaqay. Programka markay soo galaan waxay dhahaan, "Ani waxaan waa ku wareeray, saa'id is too much." Dadka qaarkood ilaa 60,000 oo adeegay haystaan. You don't even know waxay haystaan. Markay u hagaagtay, Ilaahay wax ku siiyey, gambarkooday fadhiyaan, Ilaahay u xamdinaa, Ilaahay u shukrinaa. Ayadana danteeda waddo badanay u martee. You don't know wadaday u martay, ayu nooc, ayu nooc, ayu nooc u martay. Waxay diidaysaba male. Wax kastana wuxuu leeyahay health benefit. Health benefitkii ama caafimaadka wax walba loogu xilanaa iyo qiyaasta lagu socdaa haddaada fahmi karin, then adduunka waa ka hare, adduunka waa ka hare. Marka wixii wax lagu sheego aqoonay rabaan. Aqoontina haddaadan ogolaanin oo unteachable aad tahay, oon waxba lagu bari karin, then see lagu soo celinaa? Taas way dhakhaatiirta u dhahaan, "Sorry, ugxaantaada waa daciifta, raalli ahow, burooyin waaye, qaliin ma rabtaa? Haddii kale iska tag. Hormoonkii caadadii isku dhex yaacay, way kaa dhammaatay." Adiga marka dhafoorka maa qabsanay, ma ooynay wabaa. Wax badanaa dhagta ka taqaanaa, laakiin ma samaysid. Cunada haddii lagu dhaho noocaa ma samaysaa, noocaan ma cuntaa, noocaan ma cuntaa, waxaa laga yaabaa badi inaa ku dhacday imtixaanka oo tiraahdo, "No, ma sameeye." Gabarta cuntay marka mala jaan qaadi kartaa? Mala jaan qaadi kartaa? Gabdhaha qaar waxay dhahaan, "Gabar iga weyn oo intaasoo sano iga weyn oo walaalahay afar cunug, shan cunug qof inoo dhexeyso la eg aa dhalooso. Gurigeeda waxay ka karida maa taqaanaa? Ducadeeda maa taqaanaa? Hurdadeeda maa taqaanaa? Salaadaheeda maa taqaanaa? Sadaqadeeda maa taqaanaa? Baarinimadeeda maa taqaanaa? Say qalbiga wax uga daliido maa naqaanaa?" Dadka qaar waxbay ku dhagaan, "Ilaahaan kugu daayay, aakhiro aakhiraan kuu fadhiyaa," qaaq indhagumeed. Waxba laguma darsado dadkaas oo kale, 40 kilomitraa laga cararaa. Dadka qaarna wax walba way bixinaan, sadaqay u bixinaan, sadaqay u niyeysanaan, waa bixinaan. Meeshay wax ka baxaanay tiri Soomaali wax soo galaan. Dadna waa marku dheg, hadalkay ku dhagaan, waxay ku dhagaan. Waxaa tira waxaana kuu ron, way ka shakinaan, way leexleexanaan, maquuraan. Hadhowna dadkay kamid yihiinoo waxay raadinayaan xal. Fadlan haddaadan waxba ogolayn, den ha xanaaqin. Dabeecadaada maaha dahab. Dadku maraqay fuuqsanaan, waxbay karkarinaan, waxbay qasanaan, shaxyay cabbaan, dhiray raadinaan, daway gadanaan. Dadku Dan kama laha muran iyo buuq iyo eray iyo cay iyo habaar iyo liidme iyo dhaliil iyo shaki waswaasi. Waxaa dhan way ka diliideen qalbigii. Waxaa laga yaabaa marka 46 waay ilmaha inay uurka iskugu banaynayaan. Ilaaha ugu talagalay, Ilaaha u qadaray, laakiin ogow, way kaa saan badan tahay. Maanta adigoo $100 haysto, qof $100 milyan haysta mala jaan qaadi kartaa? Isku area xataa ma degeysiin. Amarka Ilaahay kuma darin, laakiin dadka lacagtana meel gooniya degaan. Shimbirba shimbirkiisoo la duulahaa la dhahay. Isku dhakhtar ma tegaysaan, isku gaari ma wadatiin, isku cuno gurigiina lagama kariyo. Adi adaa karsanaysid, of course, inkastay kuwa caafimaad badan tahay, laakiin qofka saas u richka ah shaqaale uu leeyahay, shaqadiisa baaburaa lagu soo galaa. Haye, guriguu degan waxaa laga yaabaa 20 qofood inay ka shaqeyso, because way u gaartay. Okay, marka xisaabtan adigu aqligaa qani ka tahay, dadku waa isku mid. Qofkaas waxaasoo lacaga Ilaahay ugu deeqay iyo adigoo isku siyaa 9 biloodna lagugu dhalay. Qofkaas Ilaahay baa lacagtaas u dhiibay, Ilaahana kula xisaabtama wuxuu adduunka asxaan u falay wax kale. Adiga maahanu haa, waxaaga waa iska under control still. Adi xataa Ilaahay dartiis waa lagaa rabaa sadaqo, xooggaaga iyo aqligaaga iyo xoolahaaga waxaa awoodi kartid. Hal dhuuboo bariis haddaa shimbiro u daadis waa ku ajir. Qof maskiinahood meel ku ogtahay haddaa xataa dariiqaas qofkaaga soo horbaxo, "Assalaamu calaykum" haddaa tirahdo, waa kuu sadaqo. So ma aha sadaqa lacag leh, sadaqada hadalka macaanuu noqon karaa. I mean, sometimes ma rabno inaan hadal macaan dhiibno, inaan wax dhiibno dhan ma rabno, waa ku dhegana wax walba waxaan ku nahay magnet. Marka xisaabtan gabdhaha caadadii ma haayo, ma haayo, xanuun waa dareemi karaa, laakiin waddada loo maro xal ayay rabtaa, tanasulay rabtaa. Haddaad maanta dhafarto, waa inaad dhafarka joojidaa. Haddaadan dhaqaaqin, waa inaad dhaqaaqdaa. Haddaadan isdhaqdhaqin, waa inaad isdhaqdhaqdaa. Haddaadan isku rooroonayn, waa inaad isku rooroonaataa. Waxaa loo baahan yahay jawaab jirkii adoo ku sugaya. And then waxaa socda wax la yirahdo biological time. Haddaadan on time la imaan ama xilli go-an aadan la imaan nafaqada, xilliga jirka ka baxa signalkii hormoonkii dhalmada, waxaa cuntaa jirkaaga caadiga howgalaa. Lasee hooyo 50 jiraa tahay ama gabar 50 jiraa tahay ama 60 jiraa tahay, jirkaaga haddii already uu mar hore kaadi badan waa loo gogol badiyaa la dhahay. Hormoon qalqal goormuu kugu bilaabmay? Inkastoo gabdhaha qaar hal mar uu zam ka dhaho, gabdhaha qaar laakiin kaadi wuu u gogol badinaya, laakiin kaadi badan waa loo gogol badiya, u gogol badinaya. Iyadii aan waxba cunin, iyadii aan waxba cabin, iyadii aan waxba iska bedelin, ha socoto, ha socoto, ha socoto, marka dambe uu ka tegay. Dadka qaar waxay ku leeyihiin 2 sano aan arkay caadada markay doontay ugu dhaceysay, saasay ahayd 2 sano, 3 sano saasay ahayd. Do something, wax u qaba caadadaada, wax u qabo caafimaadkaaga wixii laga sheegay. Kayd lahow, kayd lacag lahow, kayd nafaqo lahow, kayd aqli lahow. Qasacad qar adagaa la yiri iyo qalbigaa wax lagu ceshtaa. Dhakhtarkaaga markaa wareysanaysid, hadalka dhagahaada ku dhacaya waa kaydkaagii, waa baraarujintaadii. Hadduu dhakhtarku wax kala dhacay kuu sheego, uu ku yiraahdo waxbaa qaldame uu ku dhaho ama waxbaa ka qaldan jirkaaga, hadda waxaa ka qaban leeda adiga ku jirtaano. Just lasay waa lagu miisaamay, 20 kiilaaba saa'id kugu ah. Haddaad doontana hayel waa iska tegi kartaa adoon waxba ka qaban, haddaad doontana waxbaa ka qaban kartaa. The choice is yours. Haddaa caro badantao qaylo badantahay lagu dhaho isdeji, qayladan iska daa. Haddaad doontana waayahaa dhigi kartaa, haddaad doontana waa wadi kartaa. Adaa iskale choiceka. Haddii lagu dhaho nafaqadii jirkaa kaa dhammaatay, haddaad doonto waa raadsan kartaa, haddaad doontana dhag jalqa u siinin. Waxay rabaan sheegaan dhaqaatiirtan, waxay rabaana iska sheegaan. Okay, socohee markaadi dhagaha markay ku qayliyo, tinnitus kugu soo boodo, dhay dhay dhay, wadnaha lagu jafaaliyo, kabacdi xal raadino. Markaad soo dhul dhacdo, Soomaalida saas waa, markay soo dhul dhacaan oy gidaarka soo taabtaan ku leeyahay haddaa ready ahay. Mararka qaarna waa too late. Xanuunaadka jirka ku dhaco xataa maxaa la yidhahdaa, mar hore inaad soo sheegtid ahayd. Marka sometimes fursadda dhakhtarka xataa lagu weydiina afaaraha isku diyaarinta awlaadda way xirantaa. Adaaba dantaa kuu run sheegaysay. Haddaad yeelato adoo 50-kii sano dhaafay, then no problem, you are older mom Hooyada roonaa tahay, Ilaaha ilmo ku siiye, alxamdulilah. Dabcan hormoonkaaga waxaaga caadada shaqeey, Ilaaha kuu guntay. So they're gonna see inuuna blood pressure kugu kicin, macaan kugu soo boodin, cunuga Down syndrome wax lahayn. Adiga akhbaarahaaga, scankaaga, dhiigagaaga, waxaaga dhanaa lagu wadwada, alxamdulilah. Hadduu Ilaahay ku kala keenana, that's it. Crime miya? Ma dembiyaa samaysay? Waa may. Xaasaa tahay, Ilaahay kuu guntay, da'daada roon, so be it. Laakiin haddaa tiraa ka waran haddaan raadinoyaa, isla markii waxaa lagu weydiina caadada goormaa kuugu dambeysay. Haddaa xataa kala qaridood wax kala qabaysoo tiraahda oo dhowr bilood ka hore igu dambeysay, dhiiggaagaa laga arki karaa. Hadda markay dhiiglaan kugu dhacdo, xagee laga arkaa inay anemia tahay? Dhiiggaaga. Nafaqooyinka la cunayo, la cabayo, nafta lagu kubakubeynayo inay kulli decline kaa yihiin jirkaadaa laga garanaa. Qaarkood waxaa la arki karaa trace of mineralkaaga how low uu yahay. Jirkaaga intuu daciif yaa la arki karaa. Markaasa waxaa la tabaa inaadan kasoo kaban karin. Waayo adduunka saanoo kalea nafaqa loo cunaa, say u daadanaysa ma aragteen? Qofka gurigiisa qaanad walba waa camiran yahay, nafaqa, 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 ilaa fridgeka laisla tegay, ilaa freezerha laisla tegay. Meel walba daryeelaa yaalo, fadhiguu yaala, hurdaduu yaala, wax la cuno, wax lagu qubaysto, wax la marsado, wax kaste ayaa yaalo. I mean, daryeelka adduunka kab iyo karin waaye. Marka dhiigag lagaa qaadaa, waxaa laga dareemi karaa inaad gasaacadaha beri hore garaacday. So goormay gabadhan intay wax fahanto, intaa hoo kunoo nafaqaa faraqa ku shubato, ugxaanteeda u kacdo, dhaladeeda u kacdo, dareenkeeda u kacdo, liningka makaankeeda soo u shaqeeyo, soo raximkeeda isku nadiifina, tubooyinkan dabiici u xiran goormay isfuraan, caado qurux badan oo healthy oo ukun caafimaad leh ee daba socota goormay hele? I mean, when, how many years ay kugu qaadanay? Taas waa loo dhahaa 10kii sanabo sanadaa loo baahan yahay caafimaadkaada ku fahantid. Haddaad isku soo jeesato, gacantana ay kugu dhigaan dad kugu dhaamo dhiirigelinta caafimaadkaaga, dhoodhoojinta howlahaaga, iyo adigoo heeganaya oo haye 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 dhahayo oo horseedka si fiican u daba socdo. Maaha adoo cagajiidaya, waa adoo weliba qofka kula shaqeeya hore ordaayo, dabaashaada aadaa, socodkaaga aadaa, fiidka seexanaa, Ilaahaygaaga baryaa, sadaqa la baxaayo, cunno ayu nooc cunaayo, fitamiin fiican gadanayo, ordaayo, haye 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 haye. Qof wax la fahansii kara ah, qof wax isku quurana ah, qof wax heli karana ah. Allah idiin sahla dhammaantino, risaqa waasac Allah nooga dhigay. See marka lagu gaaraa? Aamin yaa rabbi. Howl isdardartay waa adoo xataa haddaa haysatid saanoo kale dabiib haysatid, adoo dabiibkaagii heegan u ah. Maha adoo cagajiidoo wax walba in lagaa baryo rabo oo lagugu tuutuuga rabo. Qooley tir Soomaali, qoorqabad biyo kuma cabto. Gabar aan danaheeda u kici karin ama danaheeda u kacaynin, haddii la baryaa xataa muu kacayso. Hadday ka dhammaatana dhafoorada lay qabsan kartaa, because Ilaaha u qadaray inayna danteeda u kicin. Sooma korkiyaa la masaajeynaa, korkiyaa la dhididinaa, korkiyaa la toobaa, dhiig madoobaada laga daadinaa, calooshayaa la qaras bixinaa, nafaqadiyaa ayo nooce, wax jirka qaboojiyaa la rabaa. I mean, waxyaabaha la daba socda, waxyaabaha qaar waxaa kamid ah alkaline. Alkaline oo maxaa ahayd? Waa qiso dheer, waa nafaqooyin badan, waa ayu nooc. Mararka qaar minerala laysla gelaa, waayo qofku markuu acidic yahay, haddii xataa aaxaas tahay ay kugu dhacaan shahwadka xaajigaaga oo xataa aa caadooto ugxaantaadii oo booboodaysa aa aragtid, jirkaaga acidic markuu yahay buri biyo u kala tuuraa, because nothing can survive meel acidic ah. So jirkaaga waa inaa levelka pH-kaaga soo qurxidaa. Nafaqooyinkan marka waxay kaa caawinayaan inay jirkaada cleanse ka dhigaan, acidigaaga hoos ka dhigo. Taas waa dadka qaar markii testiyada laga qaado loo dhahaa straight IVF. Why IVF? Ugxaantiyaa lagaa soo qaaday, dhabbihii acidigaa maba loo baahanba. Maaha inay tubooyinkaa xiran yihiin, maaha inaa cillad kale qabtid, it's just waxaa la arkay you highly acidic. Yaa ku fahansii karo? Orodoo soo cleanse gareeyo whole body, orodoo soo dhidid, orodoo soo cleanse gareeyo, orodoo soo qarasbax, orodoo temperatureka jirkaaga deji. Mararka qaar hormoonka qaaraa kacsan, sida FSH-ka high ah, waxaa la rabaa in bacrimis lagu dejiyo, IVF aa lagu diraa. Dadka qaar waa la dareemaa, waa lagugu qancinaa leh AMH kaaga low eh, hormoonkaaga dhanaa qasan, FSH kaaga kacsan, IVF aadaa lagu leeyahay. Inaad waxba ka fahansanayna lagu ogyahay, xoogaa lacagana aa la ordaysid, meesha tag, soo arag, ha kuu shaqeyn weysa, soo noqo, qanac.
Waa lagu meemeerinaa. Marka lagu soo meemeeriyo, xoogaa qarasha kaa baxo, soo daashid, adaa salka dhulka ku dhufanaysid. No, why not? Waaba wax caadiyahoo jira, soo maha? He, haddaad maanta qof tago IVF 20,000 ka soo baxdo, sidii laguu wadwado, laguu warwareejinaya, hadday kuu shaqaysana kheyr, hadday kuu shaqay weysana 20,000 dhanaa kaa khasaarta. Laga yaaba inaa 30,000 40-kii wadatay. Markay haaf kaa tagto, waa u xilanaya intaada kale, gurigaagaa soo aadee. Muxuu dhakhtarka iigu sheegi waaya? Dhakhtarka jikadaada ma maamulo, dhakhtarka isku roon kaama dhigi karo, qaabka iskugu xilan laheedna kuma dhaadhaci karo. Haddaad buqayltaan cid wax kuu qaban karin, haddaad dabeecad xuntaa cid wax kuu qaban karin, haddaad duco yartaa cid wax kuu qabanayn, haddaad sadaqa yartaa cid wax kuu qabanayn, haddaad marnaba isku xilanayn, wax iska bedelaynin, oo mar walba bariiskaaga, baryaanigaaga, waxaaga, hilbahaaga macaani kuu karsan yihiin, cid wax kuuma qaban karto. Dhuuntaas waa inaa qaboojisid, micnuhu waa inuu ku dhaco. Ilaahay idankiisa naguma yaro qof aan maanta Soomaali waa laga yaabaa qof dhifa inuu dhaho weligay ma cunin, laakiin hilibka ma dhaaran karno, oo muqamadka ma dhaaran karno, oo suqaarka ma dhaaran karno, oo sambuuska ma dhaaran karno. Anba kula mid ahna Soomaaliya ahay, canjeeradeena saa iska dubanayna, waxeena iska cunay, sidaan waxaan rabno u cunaynay aan rabnaa inaan ku dhalno oon ku dhaqanno oon ku naasiino oo wax kasta ku marno. War xataa dadka qaar dilanaa kusoo noqnoqday. Waxaa la yidhi gabar may dhalin ilaa ay dhicido. Waa wax aad qofka ula dego, moralkana kala dego, kalana dego, maxaan ku irahdaa, nafaqadana kala dego, qaas ahaan gabdhaha xoog u dhiig baxay, iyadiion kasoo kabanaya baby kala raadinayso, cunto Soomaalina sii waday. Sida waa arkayseen caawa waxa daryeel soo galay ee markaadan uur lahayn kuu roon, inta kalena aan soo saaray ha isticmaalin, ha isku cunin, ha isku cunin, ha isku cunin, ha isku cunin. Inta idiin dhimanaana kasii daran inta qolkaas memberka ka aho. Marka xisaabtama, wadada loo maraa waryaalaa. Dabiib wuu jiraa adduunka, daawo Allah haaye, wadada loo maraa waryaalaa. Mararka qaar waxaa lagula galaa waxaa marsato, ka tagaa lagu leeyahay. Mararka qaar saa u hadasho, joojiyaa lagu leeyahay. Mararka qaar xilligaa seexata, joojiyaa lagu leeyahay, wax ka bedel. Mararka qaar qalbigaa loo dhaadhacaa. Markaa tahay gabar fertilitygii ka adkaada ama infertility dareemayso, waxaa jira wax la yiraahdo unexplained infertility. Waxay noqon kartaa adoon buro lahayn, adoon tubo ku xirnayn, adoon ugxaan daciifka ahayn, adoon caado kaa maqnayn, adigoo weliba da'da kuu hiilinayso gabar yara. Gabdhaha qaarkood oo unexplained infertility lagu sheego 25 sano jiraan, 25, 3 sano, 4 sanaa la qabaa, Ilaahay ilmo ma siinin. Dhaqaatiir heer saraha loo geeyey, waxba kama qaban karnaaye. Dhakhtar kalaa lagu geeyey, waxba uma qaban karno, we don't know what's wrong, wax qaldan ma naqaano. Waa run, qalbigaaga Ilaahay baa daalacanayo, gurigaagii gasahaaga Ilaahay baa og, wax laguu ahaaday kolay cayumanaas ku tahayna Ilaahay baa og. Adduunyadan dhinac kasta in laga fiiriyo waa howlaheeda, sax. Wax walba ma dhihi karno waa naqaanaa, waxaasaa kugu dhacay ma naqaano. So inaa Ilaahay isku dhiibto, inaa Ilaahay qalbigaaga u furto, inaa qashuucdaa. Yaa yaqaano wax kugu dhacay? Yaa yaqaano? Sometimes waxa adiga ogtahay xataa maaha, waa waxaadan war haynin. Taas waa marka dadka lagu dhaho unexplained way laba naxaan. Maanta haddii gabar lagu dhaho burooyinka raximkaa kugu yaalo, laba option ay haysataa ama saddex. Inay iska dhaafto way haysataa, in la qalo, miiska la saaro, la dooxo, laga soo guro ama laga soo gubana way haysataa, inay dabiici dhir iyo adduunyo ka daba wareegtay, muddo u sabarta jirkeeda intuu iska wasaq bixinayo. Ilaa waad aragteen jirka waxa kasoo baxayo wasaqe, fiidiyoyada hadda si toosa ula socotaane. Then waa kaa oo waa option kale oo bannaan. Gabadhaas marka way og tahay waxa hakadka ku keenay waa fibroid ku yaalo, ama endometriosis lagu sheegay, ama PCOS lagu sheegay, ama tubooyinka xiran lagu sheegay, ama xataa ugxaantoo daciifa lagu sheegay inay soo koraysa ah ee nafaqa badanoo zaa'ida qaadata ah, ama da'dii baaba hayso oo now she knows her infertility is cause of age related, da' baa keentay, nafaqa darra muddo dheere iyo da'dii xoogaa soo durugto 40 plus, inay gacanta isku qabato, waa isku roon noqoto Ilaahay idankiisa. Taas waa fahna, soo ma? Ka waran gabadha amarka Ilaahay Guri wacan degan, nin jecel haysato, da u heelinaysa haysato, wax allaala wixii maanta loo dirana horey ka qabsan karto, haddana dhaqaatiirtii mar walba ay soo deyrinayaan. Xaggee laga haystaa marka? Mararka qaar meesha laga haysto Ilaahay baa garanaya. Waa chemical ay marsato ama ay marsan jirto, jirkeeda la yaalo. Waa birth control ay qaadanaysa. Gabdhaha qaar waxay dhahaan, haddii la guursado waxaan rabaa inaan xaajiga isbarano, ilmaha inaan kala fogeeyo, inaan ilmo dhalinaan rabaa, saa isku barano. I mean, inaan xataa aroos galno, muddo iska raaxaysano. I mean, way dhacdaa dhalinyaronimo. Soo lama dhihi ilmanimo waa cadow laga koro? Haddii la doono jaamacaday ku jirtaa, ilmaha waxay is leedahay sug 2 sano intaa ka dhameynaysa jaamacadda, raalliya uga yahay asiga xataa. Xaaji macoona waa diida, bacdaa dhuqso. So waxay noqotay gabadha inay isticmaasho daawooyin. Daawooyinkan waxay suurtagelisay inay hormoonka ilaa birth control waxa loo leeyahay waa controlka dhasha. Marka lagaa controlo tarankana, maxaa dhacayo? Hor daawadaas markasta waxay la dagaalamaya hormoonka caadigaa lagu dhali karo. Dagaalay kula jirtaa, khilaaf inaadan dhalin. Marka waxay baabi'inay ilaa ay ugxaantaadii way baabi'inay, way baabi'inay jirkaaga, hormoonkaaga way baabi'inay. Adi isma ogid in isdilowsid, gacantaadina isku dilaysid ma ogid. Haddii la akhri karo waaba ku qoran tahaybo side effectigeeda, ciladaheeda, future damageka fertilitygaaga u leedahay. Yes, dadka qaarkood ayagoo 10 sano isticmaalaya baa markay jirkooda ka baxdan Ilaahay ilmaha, ilma caafimaad qaba Ilaahay siiyaa. Laakiin gabdhaha qaar waxay kala kulmaan dilan, uurkii oo lagu soo sari waayo, early menopause oo la galo, fibroid ka soo baxda ama cyst ka soo baxo, cilado badanaa ku dhaco, hormoon qalqale. Jirka dadka same ma wada ahaa. Marka hadday qaadatay birth control, dhiiggeedana ayna ka sifaynin, maxaa dhacayo? Wixii la yaalo dhakhtarkiyaa loo geynaa, ma naqaano, ma naqaano ismotis. Hadda mararka qaarkoodna dad islaamaa nahay, dad madoobaa nahay, dad afrikaanaa nahay, nobody cares about your fertility. Tarankaaga wax rababa ma leh. Adaa raba, Ilaaha raba, intii islaamaha qalbi wanaagsanaa rabto. So think about it. Marka meelahana laga gaaro waa badan yihiin. Gabdhaha qaarkood jirka dhan in laga nadiifiyo waayo, because waa dhalinyaro. Dawooyinka laysku caddeeya isticmaaleen, dawooyinka ilmaha lagu kala fogeeya isticmaaleen, waxyaabo badanaa iska jiro, cuntaan nafaqa lahayna isticmaali jireen. Gabadhi waatana waa dheertahay, waa xoog weyntahay, ficeeday la egtahay, lama dhahoyo qoftaan waa baaba'da, waa kala qalloocda, waa macluuleysanta, iyada dhanaaba dhimo rabta lama dhihi karo. Waa taa gabadhaa quruxda badanoo ficeed la eg, maasha Allah. Haddana gudihii waxay ka tahay gasacadaha qofka garaacay. Marka ma fahmi waay, I don't know. Waxaa lala fahmi waaya ciladane waa wax farqa badan. Waa lagu dawaqaa, waa la daalaa, waa lagu lacag beelaa, waa lagu waqti beelaa. Midda kale, gabdhaha dadka markay soo weynaado, rag iyo dumarba, markii la soo weynaado, in aqoon la korsado for caafimaadkaaga waa boring. Anisoo kama shaqeeya dhiirigelin iyo lecture. Ani waa ii camal, maasha Allah, Ilaahay nuurka ha ii saaro. Inta jecel isla tacaalkoodana kama dhergaan. Waa ii wad, waa ii wad, maantoo dhan ifahansii, ii sheeg, ii sheeg. Laakiin dadka qaar waa u boring. Laba kelmad ma fiiri karaan. Laba kelmad markay maqlaan madaxa xanuunaa, hurdaa qabane, lalabaa qabane. Waxay rabi lahaan kaniinkaan liq basin la dhaho, xabaddan kaniinigaa qaado. Waana sida loo galo dhakhaatiirta markay gabdhaha u tagaan. See la yeelaa? Dhiig ma haysi mahano, kaniinkaan qaado. Muxuu ahaa? Birth control. Maxaa kaloo haddaa lagu keenaa? Farmeere iyo waxaasaa laga daba warwareegaa. 10 maalmood qaada iyo 21 maalmood qaada iyo meelahaasaa laga warwareegaa. Waxaa arkaysaa gabar bilaa nafaqa oo dhiigiina qasab looga keenaa, ugxaantina qasab looga bacriminaa. Wax ay meesha ku hayso oo nafaqaana ma jirto. Ha isla gariiro jirkeeda. Hadday dhaafto yeelkadeed, hadday ku socotana meeshay rabaan ha isla gaaraano. Caawa qof birth control qaadana hadduu wadnaha istaago, ka alla magano, cardio arrest ku dhaco, nobody knows. Gabadhaas waa dhimatay. Haa, amarka Ilaahay. Haa, intaasay adduunka kule waaba lagugu jiidayba qabriga. War gabadhaa maxaa cause gareeya xataa lama dhahayo. Dhimashadeeda, what is the cause? Maxay ahayd? Yaa og? Autopsy inta laga qaada lama ogaanayo. Meelahaane dadkooda waa waxay dhahayaan waxbaa ku dhacay, laakiin dadkeenna daseed aad looma sii raadraaco. Annaguna maba rabnaba inaan sii ogaano, dembiyaanbu u malaynaaba haddii la dhaho what's causing.
Hadda waa kana dad badan oo millions of Soomaaliya diirka iska wada qaadeen, chemical isku wada cadeeyeen. Hadhow cillad hadduu maqaarka uga dhaco ama kansar ku dhaco ama wax ku dhaco, tartiibaa loo soo hoobanaa, mid walba markeeda qabriga lagu jiidaa. Qofka ugu horeeya faamiligeeda waxaa laga yaabaa inuu dhawaa ka kari weyne, waxaasee ma marsanayno, qasqaskaa waa ka kari weyne, see la yeelahay, waa iska xaraga iyo howlaheeda, teedina waa gelaysa, sababa Alla uga dhigay. Haa, dhimato wala yaraanayba ku dhimataba, haa miskiinta daaseed. Bal sheeg war kaloo lahaayo. Soo fiiri hal qof oo ka canaanana gabdhaha waxay sameynayaan oo khatarta ah. Yaase la maqlaa? Cayadaaday kuu dhaadhaaminaan dhalinyarta maanta haddaa tiraa waxaan qalad waa iska daa, waa laguu dhaadhaaminaa, lagaa xishoonayn, beenleyaa taa lagu le bax. Hadhow markay heblaayo dhalinyaraha ay lugta taagtane, haa, shib shib waa la kala dhuumanaa. Maxaa wadamada hadda westernka oon joogno kareemooyin badanoo waxaa jira ban ah oo dukaankii lagu qabto sharciga laga qaadaa. Waagii hore caadiya loo gadgadanay, dukaanka intaad tagta caadi usoo gadanaysay. Hadda meesha hoosoo maqalkay ku qariyaan, haddaad dalbanaysana way qiyaasayaan, dadkay ka gadaan xataa way yaqaanaan, dadaan lurku furayna dukaanka waa Soomaali iyo ajnabi iyo wax noocaasa. Hadday gabar caddaana weydiiso ay tiraa waa u baahanahay, qofaan u rabaa, ma haynaa la leeyahay, because detective ay noqon kartaa, qof jaajuusaday noqon kartaa, qof dowladda u shaqeeya ofisaraday noqon kartaa, qof laysanka ka qaadaya dukaanka ay u egtahay, xataa intaa hoo kun ala ganaaxa. Maxaa loo diiday? Waa cilad beerka. Waxaa korkaaga maridaa maqaarkaa waxaa la yidhahdaa, waa soo fiiri kartiin, waa the biggest organ in your body. Okay, organ sida kelyaha iyo beerka iyo ay yihiin xibin ay tahay, waa xibinta ugu weyn jirkaaga, waa maqaarka, haraga korkaada ku firaashan, waana wada daloolaa. Meel kasta wuxuu leeyahay follicle, godow leeyahay, godow leeyahay, jirkaaga u gudbaa. Korkaaga waxaa marisa dhiiggaaga u gudbaa. Marka markii chemicalkaas la mariyo, jirkaaga u gudbaa, dhiiggaaga u gudbaa. Gabdhaha qaarkood waxay mari jireenaa dhiiggooda la yaalayna weli iska dhaqin. Nafaqadii jirka dhaqi laheedee flush laheedna ma isticmaalno. Haye, dhididkaa flusho, cunadaa flushto, nafaqooyin specialaa flusho, waxaas ma naqaano. Waxayna waa iska wadanaa. Kalaraa timaha la marsanaa waa wadanaa, wax laysku caddeeyaa marsanaynaa waa wadanaa, qaxwaa cabnaa, kafee iyo kaafiina cunaa. Maxaa sameynaynaa? Wixii dhan beerkuu la yaala rasiidkii. Gabdhaha qaar afcadaa lagu yiraa beerkaaga subaguu bilaabay, subag kuu roona, chemicalaa la yaala sometimes. Cilado badanaa marka iska jiraan. Maxaa marka fertilityga dhaawaco? Wax badanoo maanta adduunka kusoo kordhay. Hawadaa nadiif ahaynaa lagu leh, biyaha la cabaa nadiif ahayn ama lagu qubaysto, guriga dhexdiisa xataa nadiif ma aha. Taas waa loo dhahaa meesha lagu xanuunsado waa laga haajiraa. Guryaha qaarkood waxay leeyihiin asbestos. Cilado badan waxaa jirta guryaha la yaalo, daamkaa kamid waa aragteen qolka dilanka daamka saa uga soo dhigay. Daamkaas oo kale wuu dhibaato keeni karaa ama daxasha guryaha. Marka digsigaa wax ku cunay sidaa lagu dhigi karaa haddaadan change sameynin oo isbeddel sameynin, maacuunka iska bedelin, guriga iska hagaajinin. Xataa guriga markaad degta haddaa cilado kala kulanto, laga jir xanuun, madax xanuun, wareer, dabcan qur-aanna waa lagu aqriyaa. Haddaa weli sii tabanaysa wax ka guur. Inaa milkiila taha xoogaa guriga kugu dhejinaysee, hadduu gurigu kira yahay ka caragadiso. I know guuro is not easy, but move. Isku day inaa guri kala raadsato, guri kheyr qabana Allah ku siiya. Guriga xataa weydii markaa agency iyo maaqaan qolo aa ka karaysanaysay, guriga feeri, guri yar oo cusub miya ama guri qadiimiya? Ha isku degin guryaha qadiimiga ah, cilado badanay leeyihiin oo sida popcorn ceiling oo kale, cilado badan ay leeyihiin ee kuu keeni kara dhibaato. Xataa tubooyinka guriga ku jiraa daxal ah. So guri iska I don't know, 10 sano wixii ka yara raadso, guri iska cusub raadso. Adi sir haweenay kuu tahay sooma inaa guri nadiifa raadsatid, inaa environmentiga bedelatid. Macal dadka xataa deriskaaga ilaalaan lagu dirsanin waaye. Dadkaa dhex deganta hadday dad yihiin indhaha saa kugu soo taagaya, ka cara gedisano. Ama haddii kale gurigaaga isku ekay, more private noqo. Ummad ha la murmin, ummad ha la qaylin, ha ka qaylisiinin, adigu ayay kaa qaylisiinin, adiga murugayay ku badin. Just more private, more private. Waqtigaa ummad geli lahayd adiga isgeli, adiga naftaada ku beel. Jimicsigaaga, socodkaaga, hurdadaada, masaajkaaga, cunadaada, jadwalka dawadaada, ducadaada, adiga more waqti isgeliso. 4 saac ma haysana maalintii, more waqti naftaada geli. Taase midda kale, faamiliga dhexdiisa akaa xanaaji karo.
Xilliga saan oo kale aad safar ku jirtid ama journey aad ku jirtid, make sure nobody upset you. Adiguna ha isku doondoonan cid kaa upset garayso ama kaa xanaajiso. I love you so much. Waa ku mahadsantihiin saa lectureka u dhagaysateen. Saaxiibtinimo wanaagsan, walaalaha fadhiyo qolka caada sixista. Haye, nafaqadiina waatana caawa, waa caadada aan gacanta lagu haynin, dheeftii loo sii qaadan lahaa. Insha Allah caafimaad ku isticmaala, Ilaahayna barya. Of course, qof walba waa ku waajib inuu Ilaahay baryo. Caadaduna waa wax soo noqdo. Marka jirkaaga dheef haysanin, tabar ma hayso. Okay, tabar ma hayso. Wax walbana energy u baahan yahin. Gurigaaga biilka korontada haddaadan bixin, waa dame zam, dhibaataa kala kulmee, soo ma? Haddaadan biilka biyaha bixinin, biyaha ma shaqeynayaan. Telefoonkaaga biilkiisa haddaa bixinin, xaraarad ma laha. Korkaaga dharka saaran waa soo gaday. Wax walba lacagaa ka bixise, wax walba energyaa gelise. Kelmadda afkayga kasoo baxaysa energy waa. Ilaahay carabkii cindiga haynoo xifdiyey. Haddaanan aniga energyga gelinin, lecturekaa ma soo gudbiyeen. Waa fahamsantihiin, soo maa? Marka energy geliya caafimaadkiina. Of course, Ilaahay barya, niyad samina Ilaahay ku weydiiso. Caadada waa waxyaabaha niyadda ku xiran, sheegsheegeeda, soo dhaweynteeda, u tabaabshaysigeeda. Waxaa laga yaabaa gabdhaha qaar ee caadada ka maqan tahay suufka caadada waayahaba inay soo gadanin. Markay dhowr bilood arki waayeen, daseed maba isku howlayaanba. Soo buuxso suufka, mar walba iskaga soo darta hal xabo. Niyeyso, tikniikyadeeda mar, nafaqadeeda raadi, ugu talagal, because of caadaa raadinaysaa inaa wax iska bedeshid. Niyeyso, niyeyso, niyeyso. Marmara waxaa dareemay signalki inuu soo batay, laakiin inay kugu dhici rabto camal. Laakiin sida anaga dareeno, dumaraa nahay, jucjuuceeda waa naqaanay, xanuun xanuunkeeda, jucjuuceedaa dareemay, dhabarka dhag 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 lagu siinaa, naasaha ku yara dararaaya, mindhicirka lagu wareejina. Den ku farax, sii malab qaado, sii nafaqa qaado, sii maraq qaado, sii dawo nafaqa qaado, sii wad, sii wad, sii wad, sii wad. Finally way imaanee. Sababta oo ah adiguba haddii maanta meel ka jirto arrin oo adiga lagu casuumin, miska dhex tegay? Waa casuumaad, moogtahay? Caada raadinta waa casuumaad. Waa inaa caadadaada casuumtaa, waa inaa caadadaada u nafaqa cuntaa, waa caadadaada Ilaahay idankiisa insha Allah wixii u roon aa raadidaa. Dhulka seexa, dhabarka dhulka dhig haddii lagu dhaho, waa inaa u dhigtaa. Maanta waa inaad 2 saacadood soo socotaa haddii lagu dhaho, caadadaada u fiican tahay socodkaas, waa inaa usoo socotaa. Haddii lagu dhaho waxaasi waxaasaa loo cunaa noocaasi noocaas, waa inaad gadataa oo raadsataa. Laakiin haddaad tiri caadiyaa maqan, caado fara kuma haayo, afka le aa ka sheegto, hey, sheekadaas waa jugjug halkaaga joog. Abay caadadaada haddii lagu dhaho in the middle of the night u kac ee saas iyo saas u samee, waa u sameyne. Hadday timaadona mala sii wadaa mase waa la iska dhaafaa? Waa inaad tiraahdaa. Dhagadhagayntaadu ha badato. Caadaduba hadday kaa maqan tahay, dhagadhagayntaada iyo indha indhayntaada waa inay badato. Gabdhaha marka su-aalaha ay weydiiyo mar walba dhahaya caadadeeda rajo ma leedahay, Ilaahay baa garanaya. Hadda hal saac ku dhawaada idinla hadlooya, intaasoo howlaa loo maraa, intaasoo dhegeysiya u maraa, intaasoo kumanaanoo dhegeysiya meesha taalo, intaasoo nafaqay gabdhuhu raadiyaan. Waa kuwaana iyadoo halka mar intaa nafaqa ay ku tahay. Waa inaa marka xisaabtantaa, howlaa ku jirta meesha. Taas waa idiin dhaha gabdhaha danaynaya hadda kabacdi inay dabiibka soo galaan, soo tafaxaydo hawshaas, u tafaxaydo, Ilaahayna bari, Ilaahayna kuu saqiro. Waayo waa caajisi kartaa, boorina u arki kartaa, laxajecle iyo qarashkaa diidi kartaa. I mean, kabii karinaa loo gataa, shay kaste lacagaa ka bixide, danahaagaana uga bixise. Qofaa thank you ka sugaysa malay, waa mahadsan tahay. Ilaahay hadduu kuu soo celiyo, hadduu Ilaahay ilmo kugu siiyo, markaas ma muhiimadda fahmi. Sometimes you have to visualize. Waa inaad fiiridaa meel dheer, waa inaad wax ka aragtaa. Waxa taagan qofkaan aragaa la yiri, waxa soo socdana ma arki karo. Marka waxaana taagnayn ayaad saadaalinaysaa. Hadda maanta hadduu qof cayilan yahay, wuxuu saadaalinayaa hadduu dadaalo inta cayil ka dhici karto. Markaasaa markaa isi soo miisaanto maalintaa dadaalka ka bilowday iyo maalinta maanta ah inta u dhexaysay, dadaalkii aad samaysay, inta kiilo kaa dhacday, waa qiyaastaadi soma.
Haddana waa sii wadee, you keep going, waa sii wadee, waa sii wadee, waa sii wadee ilaa targetkaaga aa gaarto. Laakiin caadadu saas ma aha. Naftirkeeda waxay ku siinaysaa xaragaad markay maqan tahay: dhabar xanuun, naasa darar, calool majiiris, xoogaa daal, baahi baahi, lalabo lalabo, dhidid, adiga dhan waa jajabeen, nooc kalaa noqonee. Marka dambe wash waa kugu dhaceen. Dadka qaar waxaas male, caadi way cunaan, way cabaan. Gabdhahaasaana ugu daran because xarakaadkii ma hayaan. Gabdhaha hadda xarakaadka hayo waxay dhahaan, "Maamwaana waa dareemaa sidaan dabiibka u galay, waxaan dareemaa xarakaadka inuu iisoo noqday, xoogaa qoyaankii aa batay, xoogaa interest badan oo jirkeyga keenay." Laakiin gabdhaha shibta ah way walwalaan: "Dabiibkayga ma shaqeynaayo, dabiibkayga ma shaqeynayo." Dabiibkaaga caadada markay kaa tegaysa, fiiri, dadka qaarkood markay ka tegaysay wax signala ma lahayn, hal maree zamtiri. Markay kuu soo noqonaysana hal mara arkaysa hoostaada qoyin. Haddaa fiiridaba waaba diyaar, waa imaatee. Caadadaadaa silent eh, Ilaaha saas ka dhigay. Caadada qaarkood waa silent zip. Uur qaadista qaaraa saase, cunugiyo 3 bilood calooshaada ku jira ogaane. Caada qalqalaa qabtay, caada qalqalkiyaa u malayne, iga dhaaf alaatii warkeediya keentay labadan ayaantan lama arkine. Hal mar le caloosha bluq bluq wax kaa dhexdhahayan, waa shakinaya, testa iska qaade. Bismillahi raxmaan, cunug 4 biloodaaba ku dhex yaalaba. Qaas ahaan dadka xulusta le ama dhabar daacada le maba la dareemi karaba. See la yeela? Ilaaha saas ka dhiga. Dadka qaarkood signal badan male jirkooda. Gabdhaha qaar inay caadada usoo noqoto sankay u saaran tahay, intaasay soo dadaalayeen. Haddana waxaa laga yaabaa cawadadan inay dhararayaan, lehe tan maba imaanaysa miyaa, waana soo dhowdahay. Ma ogaan kartid marka adiga testi ku dhahaya caadaha kugu dhici rabta dhowaana adduunka dhama yaalo. Ma ogi mustaqbalka in la heli doono, Ilaahay baa og. Adduunkan intaas waxbarashaa socoto, researchaa socdo, laakiin xilliga hadda taagan testi la leeyahay mar dhow dhiigaa kugu dhici rabo ma leh. Hormoonkaagaa laga ogaan karaa inuu wacan yahay. Dhaqaatiirta gabdhaha markay hormoon ka qaadaan, hormoonkooda wacan yahay ma dayriyaan. We don't see wax problem ee ani caada maba haye, xataa waxaa sheegaysa ee dhahaan way la soo yaabaan, dhakhtarkii iima soo dayrin, dhiigna ma hayo, maxaa talaa? I don't know. Leveladaada dhan inay wacan yihiinaa la arkayaa, adigana afka waxaa ka sheegaya dhiig ma hayo. That means xoogaa boost aa u baahan tahay. Kabacdi Ilaahay idankiisa waa helay. Of course Qur-aanka Ilaahayna ha laysku aqriyo, Ilaahayna hala baryo. I love you so much. Su-aalaha caadada laga qabo aaday u badan yihiin. Gabdhaha qaar waxay dhahaan markii dalqada igu dhacday sanadkan dagaalaan galay, Xaaji Muxuu aniga xoog iskugu dhacnay, dalqadii wixii ka dambeysaba aniga dhiigii ma haayo. Dadka qaar waxay dhahaan ani waa layla guursaday, murugadii, buuqii, maseerkii, wixii dhiigii way iga tegay. Dadka qaar waxay dhahaan ilmaha ii jooga teenager, markay igu kululaadeen ilmihii ay zaa'id ii dhibeen, dhiiggii baaba iga tegayba. Dadka qaar waxay dhahaan murugo, problem, qarashaan galay, kanaan ka dhacay, howlo badanaa igu furfurmay, dhiiggii maba aqaanba. Sida loo dhahaa cirbadaan isku dhuftay, safaraan aaday iyo corona iska duray, waxbaa isku imaaday, waxbaa islahaaday, timekii wixii isku imaaday. Laakiin you never know wax jirka ka dhamaaday. Sometimes it's about your minerals, it's about your vitamins, about your nafaqadaada waaye. Nourishment badan ma haysid. Dadka qaar ilmahay soo dhaleen, naasay soo siiyeen, 9 bilood ilmo calool ku wadeen, waa dhiig baxeen, dilanaa ku dhacay, jirka waa laga dhamaystay, waa laga dhamaystay. So it's time you relax, start nourishing yourself, nafaqa fiican qaado, Ilaahay bari, and please farxaan noqda. Weji macbuus wax ma ku imaanayo. Dad badan waxaa u malaysaa askari miyaa ma ogi. Bismillaahi raxmaan, askarta camal serious waayo. Halo, maamuwaani miya adiga? Aniga i gashee maanta waa laysoo abaaray. Relax noqda, hadalkiina ha noqdo soft, like hadal baari, hadal macaan, hadal salaan leh. I mean, ehelkaagana saasoo la dhaqan, not just ani leeda ay la soo xiriiraysiin qaarkiin. Relax noqda, please relax. Hormoonka dumarkaa ku shaqeeyo relaxationka. Taas waa meel walba Yurub iyo meelahan kale qurbaan joogna looga furaa clinicyo, meelay gabdhaha tagaan, kusoo nastaan, ma arkinoo meelo loogu soo duugduugo, dhidid u raadinayaan, massage u raadinayaan, saloonada u tagaan, timaha loo soo nafaqeynayo. Meel kasta dukaan dhar gabaraa yaalo, kabaa yaalo. I mean, dumarka howlahoodu iska badan yihiin, waxyaabo badan ay dumarka samaystaan. Gabar Soomaaliyeed maanta la yiraahdo weligaa theme park ma tagto, waxaa laga yaabaa inay tirahdo maanaa ilmaa.
Wax kastoo lagu qosla iyo wax kastoo lagu farxay iyo wax kastoo entertainmentii cagtaa saareynaa. Taase naftaada u hadiyee, dad kale ha ka sugin. Adiga isku hadiyee, adiga iskugu baaq, adiga wax fahan, adiga ogolow, adduunyada la jaan qaada. Ilaahay idinkiisana kheyr ay noqonaysaa. Caadeyn qurux badan, caadeyn caado wanaagsan. Dantaa ka leedahay caadada adaa garanayo, dantaa ka leedahayba muraadkeeda Allah kugu siiyo, aamiin dhammaanteenba. Hadday tahay caafimaadkaaga guud iyo celcelintiisa, iyo hadday tahayba inaa ubadoon tahay ilmo kheyr qabo, adduunkan iska kululaaday, owlaad kheyr qabto, baariina saalixiin Allah idin siiya. I love you dhammaantiin, I love you, I love you. Intaasay lecturekeena maanta ku tahay. Qolkana walaalaha fadhiya nafaqadiina waatana faahfaahina idii qaaso idii soo gelina, dabadeedna cuna, caba, caafimaad ku ceesha. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Soo dhawaada, welcome dhammaantiin. Kheyraa Ilaahay inoo wada weydii dhammaan.